Laakiin madaxweyne, maanta ahaan anu waxaan ka hadli karaa goobtaan joogo iyo waxaan damacsanahay. Wasaaradda dhalintii ciyaaruhu positionkaygii hay u bandhigtay ay lahayd weliba si xaq oo xalaala ayaa loo qabanayaa, wax uma dhicin. Sidaan waan wala hadalnay iyo siday u dhacday arrintu waa si aan islahayn. Xubnihii codeynaya oo dhan hal mar ayay meel kaleeta kasoo wala jeesteen. Waxaan dee isleeyahay amarka cid kale oo siinaysaay ma jirto oonan ahayn wasaaradda dhalinta ciyaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa magacaygu waa Rabadaan Foosi Maxamed, orodyahan caalamiya, heestana shahaado caalami ah oo coaching ah. Kolley saaka doorashadii dhacday sidii habsooni ay loo qaban lahaa doorasho inayn u dhicin bay caddeed, taasoo horta sababta ugu weyn ay tahayba doorashadii aan ku qornayn anagoo ah ciyaaraha fudud. Doorashadeeda ay ahayd beri ahaan 29-ka bisha, laguna soo daawacay wasaaradda ciyaaraha ilay doorasho kastaa waqtigeega dhacayso, taasoona sidii la rabay aan u dhicin oo la isku daray saaka doorashada ciyaaraha fudud iyo doorashadii kubadda koleyga. Dee kama filinayn dee doorashada se u dhacday iyo si aan ka filinayay waa si aan islahayn. Ma arag xoghayayaal dee lagu siiyo amar sare. Waxaanu saan dareemayey waa dee awood ka weyn, waayo aniga ka ciyaartooy ahaan xubnihii xitaa ciyaartooygeyga aan ciyaartooyada dalka Somaliland ka mid ahaa ee codeynayey ayaa laba xubnood oo ka mid ah qoladii footballka ay codeynayeen oo lambaradoodii la siiyey. Inta i codeysay iyo intaan ku talagalay iyo intii aan ahaa isku duwayaasha ka socday gobollada, intii xubnood aan ku talagalay inaan heesto ama dee aan u bandhigay xogteeda iyo waxaan u socdo iyo waxqabadkayga inaan wax bedelayo, hana kusoo biiranayo dalkayga iyo ciyaartooyadeedaba saa horumar u gaadhsiin lahaa, iguna qaateen ay igu yidhaaheen fikrad fiican, maskax cusub waxaad la timiday, waan kuu garab galnaa. In amar guud hadday ka wasaaro tahay iyo hadday ka xoghaya tahayba, horta dhammaan waxay ka qaataan mushaaro, waa shaqaale dowladeed. Ka wasaarad ahaan waxaan dee isleeyahay amarka cid kale oo siinaysaay ma jirto oonan ahayn wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo xoghayaha guud. Waayo sidaan waan wala hadalnay iyo siday u dhacday arrintu waa si aan islahayn. Xubnihii codeynaya oo dhan hal mar ayay meel kaleeta kasoo wala jeesteen. Waa siday u dhacdoo kale kubaddii oo kale ciyaartooyadii aan watay dee xubnahan ay ku socotayba dee arrintani ee isboortiga, gaar ahaan ciyaaraha fudud ahaana, xubno ka mid ah waxaa lagu bedelay qoladii kubadda oo la siiyey lambarkii ku codeyn lahayn ama codkoogii oo meesha goobjooga ka ahaa oo codeynayay. Horta anugu waxaan ogaaday markii saacaddu 3dii ahayd, 3dii shalay toole galabtii ilaa 4tii salaada markaan ka soo baxnay ayuu ku-xigeenkayga ayaa de la xiriirayay qolada guddiga oo lambarkooga hayay oo ay usoo sheegeen oo yidhaaheen waa beritoole doorashada waa la isku darayaa. Xilliga usoo sheegeen bu anigii soo qaraacay igu yidhi guddoomiye arrintaa baa jirta, saabaa soo beertay. Waxay uga noqotay laba filaan, iyadoo haddana laba filaan igu ah ayaan rajeynayay hamigii aan lahaa iyo dee xubnihii aan saan u diyaarsaday inay u dhacaso, laakiin waxaa ka weynaaday amarkii guud ee la siiyey. Isku duwayaashii aan haysteen diyaarsaday een u bandhigay waxaan damacsanahay. Anigu uma iman maanta inaan wax ka qabsado, laakiin waxaan imid inaan wax u qabto dalkayga iyo dhalinteydaba. Intaan ka sheegay maanta way wala arkayeen. 5 waddan oo dunida oo jaarkeena ah ayaan xidhiir leeyahay una tababara ciyaartooyadooda. Ay ka mid yihiin Jabuuti, Etoobiya, Sacuudiga, Qatar iyo Kenya. Intaa wadanba xidhiidh Waxaan la leeyahay ciyaartooyadooda aan u tababaro, xiriir dhowna waxaan la leeyahay waddanada qaarkoodna ee Carabta oh ay ii ballan qaadeen in ay dhigi doonaan garoonka lagu ordo oo qiimihiisu $250,000 ay tahay. Ayay iigu ballan qaadeen inay dalkan ka soo jeedo iyo meeshaan ka ololeynayo inay ii dhigaan, taasoo aan bilaash ugu keenayay. Dee lama arag shaksi diida waxbaan kuu keenayaa. Maanta indhaha arkayey waa dee waxaad arkaysid oo la bedelay iyo amar guud hal mar oo gacan la wala qaadayo 22kii xubnood, 23kii xubnood ee meesha joogay oo hal mar ilaa kuwii aan wala hadalnay aan u bandhigay taariikhdeeda iyo waxaan damacsanahay iyo ilaa aan waddanka wax kusoo biiriyo. An intaasoo waddanba waxaan ka qaataa mushaaro. De maanta isma lihi waxaa ku haysta shaqalay, laakiin heel aan dalkayga helinayaan u imiday, ismana lahayn waxaa dhici doonta doorasho saas oo kale ah. Horta ha iga raali noqdo dhammaan madaxda dalka oo dhan, ha uga horreeya madaxweynaha dalka. Wuxuu ballan qaaday ahayd inuu isbeddel dhici doono, wax walbana ay ku qabsoomi doonaan sidii loogu talagalay. Laakiin madaxweyne maanta ahaan anu waxaan ka hadli karaa goobtaan joogo iyo waxaan damacsanahay. Wasaaradda dhalintii ciyaaruhu positionkaygii hay u bandhigtay ay lahayd weliba si xaq oo xalaala ayaa loo qabanayaa, wax uma dhicin. Marka runta laga hadlo, dee qof kalena mas-uulka ma aha, waa wasiirka, isku duwaha iyo wasiir ku-xigeenka. Waxa shaqaalahan kale waa la amraa, mushaaray qaataan, wixii lagu amro kama jeesanayaan. Haddii ay noqotay maanta bilicdii dalka usoo baxaysay in la cuna qabateeyo oo waxaana ka filinayn dalkayga, ana waddankaaga u heli baan lahaa, laakiin isma lahayn waxaad kala kulmaysaa dee qorshooyin kala duwana noocaasa. Waxaa ka mid ahaa musharaxa arrintan u ahaa ama ballanqaadyada aan u ahaa aan u ballan qaaday dhalinta iyo weliba macalimiinta dalka iyo gobollada oo dhan. Waddanada jaarka waxaan kala soo heshiiyey anoonan positionkii loo baahnaa joogin in ay iga caawin doonaan inaan macalimiinta aan u dirayo training camp ama aqoon kororshi ay soo biirsanayaan aqoontooda, ayna soo qaadan doonaan shahaado international coaching. Ayaan Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti ba kala soo heshiiyey, iguna ballan qaadeen. Ciyaartooyada waxaan u ballan qaaday ilaan shantaa waddan aan sheegay ay ii casuumi doonaan. Waxaa ka dhaca orodo caalamiya, orodada caalamiga ee ka dhaca almuhiimad inay ii casuumaan ay invitation ii soo diraan iyagoo ku baxaya baasaboorkayga dalka Somaliland, magacoogana wata, calankoogana wata, oo igu ogolaadeen oy ballan ii qaadeen ilaa wasaarad waddan kastaaba ciyaartooyada aan wato ee ka socdo dalka Somaliland inaan geyn karayo orodo caalami ah. Hadda waxaa la geeyaa waa Jabuuti oo kaliyaata runta marka laga hadlo, iyo waddan Afrikadoo baalkii Angola, laba waddan oo keliyaata. Laakiin anuu shan waddan oo caalamiya oo orodo caalamiya ka dhacaan oo FIFA ay ku xidhan tahay RFF two ayaa ii ballan qaaday inaan markaan saa oo soo baxo han xidhiir la sameynayo, weliba hay imanayaan dalka Somaliland oon kaga dhex seexanayo xidhiidh aan iyakuna ciyaartooyada ay keeni karayaan, anna han geen karayo. Waana wax muhiim ah ciyaartoygaaga markuu helo dalka dibaddiisa inuu ka soo ordo uu calankaaga geeyo, waa intaan u baahannahay. Waxay ugu suurto gashay ilaan waddanada la xidhiidho. Waxaan u ahay coach ciyaartooyadooda. Maalintan soo bandhigay aan idhi waxaan isku sharaxayaa guddoomiye ciyaaraha fudud, dhammaan waxaa la soo xidhiidhay guddoomiyayaasha ciyaaraha fudud ee waddanada oon ballanqaadka ugu horey aan kala seexanay. Anna waxaan nii soo casuumayaa ciyaartooyada, waayo waxaa ka dhacaa dalkeena half marathon international, inaan soo casuumo ciyaartooyadooda, anna hay casuumaan ciyaartooyadeeda. Ballanqaadku waxay ugu suurta gashay taasi inaan la xidhiidho ciyaartooyadooda dartooda aan u tababarayo.
Waana ballanqaad muhiima. Weliba ay imanayaan Hargeysa, aan ku kala saxeexanano kontaragaas inaan ana geyn karayo, iyakuna ay soo dirsan karayaan ciyaartooyo ka qayb gala tartanada Somaliland. Hal orodoo kaliya taa ka dhaca, laakiin anu hamigeygu ma ahayn hal orod. Gobollada oo dhan ilaa orodo badan ka dhacaan, ilaan la soo saaro ciyaartooyo intaan haysano ka badan. Waddankeenu waddanada Carabta ugu badan ayay u ordaan. Marka runta laga hadlo, ciyaartooyo waxa baxay oo dalka ka baxay maalintan aan ka baxay, maalintan orodka bilaabay ilaa imika, ciyaartooyo 50 ciyaartooy ka badan. Ha ugu dambeeyo kii yaraa ee Somaliland matalaya Jabuuti ordaya, orodkii ugu dambeeya Jabuuti. Anoo uga imid Addis Ababa saan u taageero ciyaartooygaas iyo ciyaartooygii kale aan watee anugu aan kasoo kaxeeyay Addis Ababa, labadooda moraal inaan siiyo aan ugu imiday Jabuuti anoona xilbahayn oo coach u ah. Kii yaraa markuu ku soo noqday dalka, wuxuu u baxay markiiba oo qaatay dalka Qatar. Waa duruufaha ciyaartooyadana haysata. Ciyaartooygii soo baxaba marka midhaheenii la qaatee wadana jaarkiina qaataan ee weliba aanan ku aflaxayne, toddobaad ama bil markuu joogo ciyaartooygii lasoo erinayo, khasaarna una ciyaartooygiina khasaarayo, waddankiina faa'iido ku hayn. Waa duruufaha igu kalifay inaan goobta imaado, aan isku sharaxo iyo inta dhalin ee ila joogta Addis Ababa tababarkaan siinayo. Mar walba anu waxaan la shaqeeyaa manajaro caalamiya. Ciyaartooyadeedoo dhan waxay tagaan caalamka. Waxay ugu soo hadha afarta qof ee dalkayga Somaliland ka socota, iyagoona taageero haysan, cid caawisa haysan, tababarkii haddana shaqeynaya, faamigooga ay ka bixiyaan waxay ku joogaan Addis Ababa, ay training camp ku sameeyaan, ay wax isgelinayaan iyakii. Anu awood uma lihi aan ku geeyo orod, waayo dee xoghayihii watay ama dee waxaa la xiriiri karaya qofkii xubinta u taagnaada mas-uul ahaan. Mar kasta waxay igu soo hadha shanta ciyaartooye ka socda dalkayga anoo tababar bixinaya. Intaa kale ciyaartooyadana ay wadanadooda wataan ee la geenaya tartano. Markaa dhibaatada igu kaliftay inaan u yimaado oo wax ka beddelaan sameeyo waa dhibaatooyinkaas weeyaan. Doorashadaasi si xaqana uma dhicin, kumana qanacsani, laakiin dhalinta waxaan kaga dardaarmayaa: war markii horeba sidaa inii hortaagnaa, inii taageerayey iyo taageeraha inii fidinayey, maantaba diyaar baan u ahay. Ka Rabadaan Foosi ahaan wixii aan inii qabanaya awalba sidii baan diyaar inigu ahay. Ta keliya taan ka dardaarayo dhalintaa kala jabasa, isboortigu waa shayga ugu horeeya aynan lahayn qabiil, aynan lagu eegin waddan, aynan lagu eegin hebel. Waa hal gacan oo keliyaata isboortigu. Please, waddankuna wuxuu ka dhismaa waa dhalinta. Haddii dhalinta la dhiso, shibliinkooga iyo hamigooga, waxaan hubaa inay waddankuna dhismayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.